Habeen wanaag, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Astaan Sports, kusoo dhawaada magaalada Salzburg ee dalka Austria, halkaas oo ciyaarta kama dambeysta ay finaalka UEFA Europa League ay ka qabsoomi doonto. Koob tan iyo 1973-dii la bilaabay oo keliya saddex jeer uu baaqday, waana markii 51aad ee caawa lagu soo gabagabeynayo koobkan. Waxaana caadina ciyaara kooxda Europe Champions League ah iyo kooxda European League kusoo guuleysatay. Waxaana dhinaca kale loo yaqaanaa koob gogol xaar u ah xilli ciyaareedka cusub ee tartamada Yurub. PSG oo kusoo guuleystay Champions Leaguegoodii labaad, markoodii labaad oo xiriir ah, ayaa wajahaya Aston Villa oo 44 sano kadib kusoo guuleystay tartan Yurub ah, ayagoo Europa League finaalkii ku garaacay Freiburg. Waxayna soo mareen wadooyin ay kamid yihiin inay soo dhaafaan kooxa ay kamid tahay Bologna iyo kooxda Nottingham Forest. PSG ayaa iyadana soo martay dariiq dheer oo ay Monaco iyo Chelsea iyo Bayern Munich ay kamid yihiin, ilaa ay Arsenal iyo goolkulaadyo ay kaga qaadeen tartankii Champions League ee 2026. Laakiin ciyaartan dhinaca kale waxaa xiisaha iyo xamaasadda ku gedaaman oo caawa halkana soo fadhiisay ay qayb ka tahay in uu ka dhex babanayo calanka Soomaaliya, ayadoo halkaasi frimbiga uu ka hayo garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabduqaadir Cumar Catan, kaas oo sanadkii 2025 ku guuleystay garsooraha ugu fiican qaaradda Africa. Wuxuuna ku jiray liiska garsoorayaasha ee FIFA ee u magacaawday inuu dhexaaday ciyaarihii koobka adduunka, balse laga hor istaagay safarkiisii Miami sababa ilaa iyo hadda aan la shaacin. Wixii xilligaa ka dambeeyey, isla bishii June, UEFA waxay ku dhawaaqeen in Cumar ay u dhiibeen ciyaarta 12-ka Agosto ee caawa ku beegan dhex mareysa kooxaha PSG iyo kooxda lagu magacaabo Aston Villa. Garsooraha caayaha reer koowaad ee reer Jabuuti ee Liban Cabdirasaaq ayaa la shaqeyn doona iyo Mayanga oo reer Kenya ah, halka ninka reer Slovenia ah uu noqon doono garsooraha afraad. Waxaana VAR fadhiya garsooraha koowaad uu yahay nin Spanish ah, halka Madeda oo Talyaaniga ah uu yahay caawiyaha garsoorka VAR-ka. Halkaasay sheekada dhex mareysaa. PSG labadii jeer ee ugu dambeysay ay ciyaareen finaalaha Europa League, UEFA Super Cupka, hal jeer ay lumiyeen, hal jeerna way ku guuleysteen. Markii ugu dambeeyay Tottenham ay goolkulaadyo ay ku dhaafeen ciyaar laba gool looga hormaray ayayna ahayd. Halkaas ay sheekada mareysaa. Real Madrid ayaana kooxda guulaha ugu badan ka gaar tartankan oo ilaa ay lix jeer ay ku guuleysteen, halka Liverpool ay tahay kooxda labaad. Kooxaha England ee gaara kama dambaysta tartankana waxa ay toddobadii kooxood ee ugu dambeysay ay gaareen, shan kooxood oo ka mid a trigoryaal ayay aadeen. Halkaas sheekada mareysa. Cumar ayayna caawa u shidan tahay Salzburg oo ah in seerigii ka yimid bacaadkii School Jabuuti uu hadda dhex muquunanayo Salzburg oo Austria ah, waana masraxa ugu sareysa kooxaha heerka qaaradeed ama heer kooxeed ee qaaradda Yurub. Wuxuu noqonayaa garsoorihii ugu horeeyey oo aan ahayn Latin iyo Asia iyo Afrikaba oo ciyaartaas dhexdhexaadiya ama tartan Yurub ah. Midaasna waa sheeko kale oo xiiso gooni ah leh. Bidxiin Kismaayo ayaa la jooga. Habeen wanaagsan. Barnaamijkeen waxaa qayb ka ah saadaasha Somtana, suuqa jiilka cusub oo markaasi ka qayb qaadanaysa saadaasheena caawa. Kismaayo, soo dhawow, habeen wanaagsan. Long time koobka adduunka waxaana iskaga dambeysaa oo maleynaa ciyaarihii bilowgii.
Aad iyo aad.
What's difference finaalada Europa League aad daawatay iyo kan?
Qofka aadanaha wuxuu aada u daneeya wax aada isaga ugu dhow ama saameyn ku leh. Tartankan Yurub aad uu nooga fogaa oo tartan ahaan ama ciyaar ahaan dunida saameyn kale u taban jirnay, laakiin caawa tabinteena halkan waxay tahay inuu noogu dhow yahay dhammaan tartamadii hore ee UEFA Super Cup-iisa la ciyaaray, taas oo ah dhawaanshaha oo garsooraheena Soomaaliyeed Cumar Carte ciyaartan uu dhexdhexaadinayo, iyadoo dunidu dhanna ay la dareen noqotay markii sidaa ku bilowdaba ciyaarihii Mareykanka ka dhacay koobka adduunka loo diiday gelitaanka Mareykanka, kadibna UEFA ay garsoorahan u xulatay inuu ciyaartan dhexdhexaadiyo. Marka saameyn noo gaar ah iyo sheeko noo gaar ah oo Soomaali taabanaysa iyo Cumar aan naqaano, waxaa filayaa 10 sano xitaa uma buuxsamin waayihiisa ciyaaraha caalamiga ah oo garsooraha yahay. 2018-kii ayaa ahayd dabcan markii ugu horreysay garsoor heer caalami ee FIFA iyo CAF badge-keeda oo Cumar qaatay. Marka 10 sano isagoo inuusan buuxsamin inuu martabadan Yurub tartamada ugu sarreeya mid kamid a finaalka Super Cup-aha inuu leelinayo, taasaa keenaysa caawa wax noogu duwan ee sheekada xiisaha gaarka u yeelaysa, tamar badan iyo energy badan iyo xiise badan oo barnaamijka iyo 90 minutka ciyaarta ka badanaa sheekeena keenaysa ayaa ah. Ciyaarta aad ay u xiiso badan tahay. Aston Villa iyo PSG, England iyo Faransa marka la joogo isku martabad maaha, laakiin marxaladan waxay keenaysaa koox walba koob ay kusoo guuleysatay tartanka ugu sarreeya Yurub oo PSG ay haysato iyo koobka labaad ee Europa League Champions League oo PSG haysato iyo tartanka labaad oo Europa League Aston Villa haysato. Macalinka halkan jooga dabcan hore wuxuu usoo maamulay Unai Emery, saxana sama PSG hore usoo maamulay, isna kaltan kale oo xiise leh waaye inuu kooxdii hore usoo leelay koob uu ka faramaroojiyo. Aston Villa waayaheedii taariikhdii fog ee ku guuleysay Champions League kadib tartamada Yurub inay dib ugu soo laabato, Ingiriiskana mid kamid ah kooxihii hore ee awoodda lahaa ay kamid tahay. Marka inay mar labaad koob kale helaan iyagana waxbeyna u tahay. Annagana tan midda gaarka anoo leh waxay tahay tabinta ciyaarta marka laga soo tago Cumar iyo ciyaar sida u dhexdhexaadiyo, isagoo garoonka taagnaa aragno inaan arki weynay Mexico iyo Mareykan iyo Canada inuu ciyaarihii koobka adduunka uu ka dhexdhexaadiyo. Marka caawa sheeko noo gaara dabcan ayay tabinayna marka laga reebo in tartan Yurub finaalka Super Cup aan joogno.
Waayahay, markaan eegno waxyaabaha ugu xiisaha badan line-upka, markaan dib ugu soo noqono kooxda PSG, ciyaarihii ugu dambeeyey Morocco ayay kala kulantay guuldaro. Ciyaartan waxay kusoo aadeysaa iyadoo daal badan laga soo qaaday koobka adduunka, ciyaartoyda qaarna ay ku galeen fasax dheeri ah, sababtoo ah seasonkii iyo lambaradii koobka adduunka oo kordhay 40 cisho meeshii ay 30 cisho ciyaaraha socon jireen, 40 cisho ay socdeen koobka adduunka.
Waajibaadka xulka.
Daalkaas iska jiray. Unai Emery marka xoogaa isna dhibaato weyn oo ka qabaa squadkiisii buuxa, inkastoo qaar uu markaasi uu helay, uu ka mid yahay Marquinhos oo kabtankii ah kaasoo ciyaaraya ciyaartii, Mendes oo asna xanuun ku baxay ciyaartii Portugal ee koobka adduunka ayaa ku jira, Vitinha iyo Joao Neves iyo Emery iyo Kvaratskhelia iyo laacibka lagu magacaabo Duba ayaa markaasi ciyaaraya, iyadoo sidoo kale uu qeyb ka yahay kooxda PSG laacibka. Dhinaca Aston Villa waxaad moodaa inay sheekadu ay u mareyso wax Joe Gomez oo ciyaaryahan cusub ayaa markaas asna qeyb ka ah kooxdan oo la heli karaa. Alejandro Garnacho oo markaasi kooxdan saxiixooda cusub ayaa isna markaasi qeybka squadka Aston Villa ay markaasi aadeyso. Daalkaas ayaa iska jira, laakiin inta kale okay waaye markaa la qiimeeyo xaaladda iyo siday wax u socdaan. Laakiin waxaa qabaa in sawirka guud, tusaale ahaan, ku dhawaad 40,000 ayuu qaadaa garoonka Red Bull Arena oo Zurich ku yaala. Dadka daawada ciyaartan tigidhada jirtay iyo dad kale Soomaalida ah ee isaga kala yimid meelo kala duwan oo adduunka ah, oo Geedsahan iyo tiimkiisi iyo Ates iyo tiimkiisi iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich ay qeyb ka yihiin, waxaad moodaa in Soomaali badan ay qarash badan galay ciyaartaas UEFA.
Aad iyo aad, Yurub Soomaali badana ku nool. Markii lagu dhawaaqay inuu Cumar ciyaartan garsoorayo, dad badana tigidhada sii goostay. Annagoona saa sheegnaba ciyaartan anaga aad noogu dhowdahay inay ciyaar Yurub tahay marka laga reebo. Waxaa u malaysaa arrintii FIFA Maraykan kadib de Cumar in taageerada badan ee caalamka loogu muujiyo, tan UEFA naftirkeeda u xulataa qeybka inuu ciyaartan dhexdhexaadiyo garsoorihii ugu horreeyay Afrikaana aan Yurub u dhalin inuu final Super Cup dhexdhexaadiyo. Marka dhalinyarta iyo Soomaalida kale awoodeysay in ay meesha joogaan la arko, qaarkoodna ay warbaahin yihiin oo fariimahooda meel dheer ay gaari karaan, waxbayna u tahay UEFA. Waxaa u maleysaa bogogeeda tan iyo Cumar markuu Salzburg ka degay, tababarka diyaar garowga ilaa iyo maantadan, ilaa iyo inta seeriga laga baasayo, ilaa iyo 90 minutes ka dhamaanaysa ciyaartan, iyada naftirkeeda inay si fiican Cumar waxa ugu horeeya ee la tabinayo siduu imaanshihiisa wadanka, sidoo kale imaanshihiisa garoonka, diyaar garowgiisa dhammaan laga waramaya. Marka waxaa umaleysaa xiise gaaro ka weyn PSG iyo Aston Villa 90 minute-ka, wax ka xiisa badan Cumar oo ciyaar martabadaas jooga in dunida oo dhan ay sugaysa inay arkaan, taas oo marka laga soo reebo ciyaaraha isreebreebka FIFA Africa iyo kuwa CAF oo Africa maadaama uu yahay uu leelinayo. Marka laga reebo martabadii ka baxsaneed lagu arki lahaana waa tii fursad uu heli waayey ee Miami Mareykanka u diiday inuu gudbo si waajibaadkii koobka adduunka guto. Laakiin hadda adduunyadii oo dhan iyo annagoo Soomaalida si gaara noo taabanaysana inaan arkeyna Cumar oo martabad kamid a martabada adduunyada kubadda cagta ugu weyn caawa jooga. Marka waa mida dunida UEFA oo ciyaartan u xulatay, Soomaalida dhammaan ay danaynayso, inta awoodii ay garoonka tagtay ay danaynayso, wax xiise le waaye.
Waayahay, waxaa qad ku jira hadda guddoomiyaha halyeeyada sportska Soomaaliyeed, Mr Sheekh Maxamuud, oo aada u taageersanaa horumarka garsoorka Soomaaliyeed iyo saameyntooda. Caawa wuxuu qorshaha inuu nala joogo, laakiin nalama joogo. Sheekh Maxamuud, bal fariinta aad diraysid iyo waxaas dhigi kartid heerkan kubadda cagta Soomaaliya gaartay garsooraha Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, dhammaan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo haliyada isboortiga Soomaaliya oo jooga waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka waxaa kaloo rabaa halkan inaan u mahad celiyo Legend Charity oo maaragtay wax wanaagsan u sameeyey dadka dhibaatada soo gaarto ama xanuunsada waddanka ku nool. Marka waxaan leeyahay Legend Charity, dadaalkiina halkaas kasii wada. Sidoo kale
Ka xubnaanay markaasi qadka ayaa ka go' malaynaa. Marka waxaa jirta saameyn weyn oo markaasi ku saabsan Shimaci, ku soco.
Marka dadka Legend Charity waxaan leeyahay dadaalkiina halkaas kasii wada. Dadka dhibaataysan, walaalihiina oo duruufta haysato oo meel kasta jooga oo Soomaaliya ku nool, ina caawisaan, halkaas kasii wada. Inta adduunka qaaradaha Yurub ku nool, America iyo Carabaha ku nool, waxaan leeyahay sadaqada ka qayb qaata. Sadaqada waxa dhib badan maahan, sanadkii oo dhan waa $120 oo USA ah. Marka ajir badan ka helaysaa, aakhirana maaragtay jannada lagu galaa. Marka dadkaas walaalihiina oo dhibaataysan oo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku nool in la taageero aan leeyahay. Sidoo kale markaan usoo laabto garsoore Cumar Carte, waa nin dhalinyaro ah oo dadaal badan muujiyey waddanka burburkii iyo ilaa haddana kusoo dhex jiray maaragtay isboortiga iyo maaragtay iyo maxuu ahaa ciyaaraha. Waana garsoore maaragtay da' yar oo weli mustaqbal leh. Marka waxaan leeyahay mustaqbalkaada halkaas kasii wado, future fiican aan ku rajeynaynaa. Inta kale oo dhalinyarada oo ayagana waxaan leeyahay ku daysada Cumar Carte oo waa gaari kartiin, horumar badan waa samayn kartiin. Not only garsoore maahane, ciyaartoyda samayn karto, kuwa basketballkaa samayn karo, kuwa maaragta orodada samayn karo, feerkaa samayn karo. Marka magaca laga samayn karaa isboortiga. Marka isboortiga aan kuwada dadaalno, aan isku xirnaano, aan iscaawino. Marka sidoo kale Astaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqada aa u haysaan ummadda meel kastoo ogtaan. Waxaan ka rabaa inaan ka salaamo Maxamed Almudey, saaxiibkay oo ku nool wadanka Ingiriiska. Marka waa mahadsantihiin.
Thank you, thank you, mudan gudoomiye, aadaa mahadsanta, aadaa mahadsanta. Waayahay, Kismaayo ciyaarta bilaabanaysa. Marka waxaa jirta saadaal weyn oo ku saabsan abaalmarinta Samtana iyo suuqa jiilka cusub. Baryahan saaxiibka Abafa la kacay oo ku guuleysanaya abaalmarinta. Maxaa is dhigi kartaa adiga ciyaartan? Haddii Aston Villa badisano, waa abaalmarinta waa sii laba jibaarmay.
Ani dabcan is dhihi karaa Ah, no.
Aston Villa badi kartaa? Waxaa booni waay.
PSG, Luis Enrique wuxuu doonayaa dabcan Yurub inuu sii maamulo. Labada jeer hadda ugu dambeysa koobkan inay hanteen, koobkan Super Cupka, sidoo kale Club World Cup oo rajo ka qabaan, inkastoo ay soo lumiyeen. Haddana waxaa is dhihi karaa waqti waxay u noqon kartaa PSG waayaheeda tartamada Yurub. Kooxaha kale hadda weli lama hayo, marka awoodooda inay soo xoojiso, caawana koobkan inay ku dari karaan waa aaminsanahay. No, wixii aa ku heli lahaa PSG aa saarana dhawalka adaa ku dahay.
Qoslaya caawa cashada ani waa dhahay sabab la xiriira qoslaya show oo kala kacay. Marka saasha waxaa ku qornaa qoslaya Aston Villa debas cashada ani waa dhahay.
PSG debas cashada ani waa.
Casho idima hayo waay.
PSG dabadsan cashadaani waa baraajo la galan cashadaadi waay. Ciyaarta dabaraaj ku dhamaata cashadaadi waay 90 minute ah.
Haddii 90 minutes break ku dhamaanaysa leeyahay ciyaartan.
Cashada adaa leh dee 90 minute PSG badisana anaa iskale cashada.
Marka la guuleysanaya ma waa dii cashada.
Horumar power share noqonay.
Waa iga tageen.
An natiijada ku sheegi karaa, laakiin ay kooxdaada ku badin karto.
Yaa badin kara?
Ciyaartan 3-0 waaye oo PSG ku badinayso.
Waayo, qaybta koowaad aan aragno ciyaarta Zurich Arena ka imaaneysa ee uu garsoore ka yahay garsooraha Soomaalida Cumar Cabdiqaadir Cumar Carte. Soomaali badan ayaad ka arki doontaan caawa TV-ga Astaan meel kastoo aad joogtaan. Ciyaartan oo si toos kaga imaaneysa, ciyaar si toos oo satellite ka imaaneysa ayaad arki kartaan meel kastoo aad joogtaan haddii aad adeegsanayso adeega Astaan. Aan aragno qaybta hore, saaxiib yaal.